Waxaan halkan maanta casarka aan isku imaanay baarlamaanka, baarlamaankaasoo maanta qaynuun hoose oo loogu talagalay inaan lagu dhaqangeliyo goobta caafimaadka ah. Sidoo kale dadka ay u fahmayaan waxaa waaye lacag waxaa jirta laga aruuriyo isbitaalada kala duwan ee deegaamada ee Garissa County, kaasoon dhaqan aan u yeelnay, qaynuun aan u yeelnay, sifa lacagtii ayaga ka soo baxday ee mataqaanaa ay ku isticmaali karaan, gadaal dib ay ugu isticmaali karaan xarunta caafimaadka ee ayaga joogaan ee lacagtan laga soo aruurinayo. Wax fara badan oo qabanaya jirta, laakiin intaasaan kasoo koobaya. Marka mudanayaal fara badan baa ila joogaan, insha Allah ayagaa faahfaahinaya. Aad baa umahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuu mahadsan yahay majority leader. Maanta halkan aan iskugu imaanay baarlamaanka, waxaan ku ansixinay sharci, sharcigaas oo eh isbitaallada ku yaalaan Garissa County gudaheeda lacagaha iyo dakhliga ay aruuriyaan inay ku isticmaali karaan isbitaalka isaga. Waagii hore lacagahaas waa lasoo gudbin jiray, qayb ba haddana looga diri jiray, laakiin hadda waxaan sharci gelinay isbitaal walba wixii asaga uu aruuriyo inuu macnaha isticmaalo oo uu ku isticmaalo isbitaalka isaga eh oo shaqaalihii lagu bixinayay iyo waxyaalihii isbitaalka uu u baahan yahay. Improvement baa la dhahaa, inay ku improve gareeyaan oo maaragtay ay ku shaqaystaan lacagta ayada oo isbitaalka maaragtay dana fara badan loogu qabto. Ma dhicin arrintan ka hor in badan. Waa biil cusuban oo annaga hadda aan marinay oo aan ugu talagalsannahay isbitaallada Gaarisa inay kaga bahay baxaan gacmaha ay horsanayaan, lacagaha ay ka sugayaan treasuryga, inay horta wixii ayaga ay hayaan oo aruursadeen ay isticmaalaan. Sidaas ayaan maanta ku dhaqangelinay. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Xasan, waxaan degmada Damajaali laga soo doortay. Maanta waa fursad aad qaali u ah. Fursadda qaaliga waxay tusaysaa maanta biilkan waxaa sugayaa qaybo badan oo donorska. Maalin hore waxaan joognay Machakos, hay'adda UNICEF aad bay biilkan u jecleed inay caawimaad badan oo isbitaallada ku caawiso. Saa darteed biilkan xujuraye. Maantana biilka baarlamaanka saddexaad oo Garissa County Assembly wuxuu xaqiijiyey biilkii FIF inuu u mariye maanta Garissa County. Facilitygan facility waxaa waaye haddii si qaynuunkiisa iyo tarbiyadiisa iyo waxaan qaynuunkan ku marinay haddii la raaco, waxaan aaminsana maanta Garissa County inay ku horumari karto, dhaqaalaha isbitaalada laga gurana ay siin karto inay siday ku isticmaalaan iyo nidaam ay ku isticmaalaan. Waxaan tusnay dhaqaalahan inay lagu ciyaarin, dhaqaalaha si loo ilaalin lahaa. Biilkan wuxuu tusayaa nidaam walbo oo si walba ugu fududeyn karto aruuriska lacagahaas iyo qaynuunka ay u isticmaali lahaayeen iyo siday u ilaalin lahaayeen meel walba oo loogu talagala dhaqaale ka soo gelaya dakhliyada imaanayaan. Waxaan rabnaa maanta inay ku ilaaliyaan, biilkanna uu maanta noqdo kii Garissa County indhaha u kala furi lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Sheekh, MCA laga soo doortay Lamasigale. Sidii nimanka walaalihii ay sheegeen, arrin weyn baan halkan u joognay, sharci oo maaragtay inta badan laga dhaqangelinhayo waddanka iyo countiyada kale laga dhaqangelinhayo ayaan u joognay. Waxa aan sameynaynana waxay ahayd inaan maaragtay sharcigaas oo faa'iido u keenahayo reer Gaaris dhammaan u keenahayo. Maxaa yeelay istaalada inta badan waxaan ka cawanaa inay maaragtay dayactirkoodii iyo howlahoodii mar walba maaragtay dhaqaalihii loogu talagalay sida la rabo u gaarin ama uu ka daaho. Markii aan halkan canshuurta la aruuriyay countiga waa la diraa, waa la isku aruuriyaa. Marka kadib dhaqaalaha kor buu ka imaadaa, Nairobi ka imaadaa dhaqaalihii loogu talagalay oo countiga. Markay imaatay kadib iyo idaarad walba wixii loogu talagalay haddana lasii siiyaa. Marmar qaar maxaad arkaysaa hadda la joogo maxaa la marahayaa bishii lixaad, laakiin dhaqaalaha countiga u imaanaya bishii afaraad baa hadda yaa soo gelaysa, 2 bilood 3 bilood buu kusii dibdhacaya. Taasna waxay keenaysaa wax alla wixii loo qaban lahaa maaragtay wararka loo qaban lahaa inuu haddana dib u dhaco. Waxyaala badan baa dib u dhacaa. Waxyaalaha aan rabna inaan culeys saarna hadda ama culeys aan si gooni u saarayn waxaa ka mid ah xagga caafimaadka in gooni maaragtay culeys loo saaro. Haddii dayactir loo baahan yahay, haddii howlo loo baahan yahay istaalka, in dhaqaalihii inkasta oo dhaqaalo loogu talagalay uu jiro, laakiin canshuurta laga aruuriyo istaalka loo isticmaalo. Meeshan waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo guddiga ee u taagneyd halkan oo guddiga caafimaadka oo horkacayna walaalkeen Aadan Xasan Odowa, ninka MCA dheerta laga soo doortay, ninkaasaa chairmanka loo ahay arrintan u taagnaa, iyo in alle inta ka qayb qaadatay ee baarlamaanka hawshan u istaagtay aad iyo aad ugu mahadcelinahay. Dadweynahana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Mahad Cabdiqaadir Ibraahim, waxaan nahay MCA-ga Madoogaasha laga soo doortay Lagdera. Maanta haddaan nahay MCS-ka Garissa County Assembly, aad iyo aad baan u faraxsannahay, maxaa yeele waxaan barinay biilkanayto oo muddo nala yaalay.
Oo la dhaho Facility Improvement Bill oo isbitaalada ku saabsan. Biilkan asaga ee isbitaalada aad buu u caawinayaa, maxaa yeelay isbitaalada dhibkooda iska fara badan. Mar walbaba maxay noqonaysaa wixii ay aruuriyaan inay lacagta ay ku shibaan county revenue fund accountkeeda, accountka asagana lacag sidii looga soo bixi way adagtay. Marka annaga waxaan ku faraxsannahay maanta biilkan asaga ah muxuu awood siinayaa isbitaalada inay lacagta ay aruuriyaan sida rasmiga ee laga rabo ee dowliga ay u isticmaalaan. Marka waxyaalaha yaryar ee isbitaalada, Panadol baa laga waayey iyo maxaa laga waayey, maaragtay, goos iyo cirbad baa laga waayey, waxa inay dhammaato ayaan ku talagalnay. Ilaahayna wuuna waafajiyey. Marka maxaan anigana sidii dadka walaalihii igu horreeyay ay sheegeen mahad weyn oo ballaaran aan u celinaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Mheshimiwa Axmed Nuur Aadan, MCA-ga laga soo doortay Lakaria Ward. Waxaan u malaynayay waxaa halkaa maanta iskugu imaanay mudanayaasha Garissa County Assembly maanta inaan hirgelinay sharcigaas oo la dhaho FIF billka. FIF billkaas oo ah ay sharci ay isbitaalaha ama health centerska ama dispensarygaska dhaqaalihii laga aruurin jiray oo horaan laga soo qaadi jiray oo lagu soo celin jiray countiga dib lagu reebi, oo wixii ama wixii ka yimaado isbitaalka gudihiisa ama dhib ay isbitaalka ay ku qabsanayaan. Sharcigaas aan maanta hirgelinay. Waxaan rabaa marka aniga inaan mahad u celiyo committeedii iska laheyd, committeeda health aan rabaa inaan u mahad celiyo. Midda labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Garissa County Assembly members oo dhan, maadaama ayaga ay ka qayb qaateen billkanna wax badan uu nala yaalay, wax badanna laga soo qabtay, laakiin Ilaahay maanta wuxuu ka raali noqtay inaan maanta billka uu maro. Marka waxaan leenahay waxaan u hambalyeynaynaa committeeda iyo kulli Garissa County Assembly.